Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa kulamadii caawa la ciyaaray. Spain waxaa suuqii ugu weynaa koobka adduunka geysatay guushii ciriiriga ahayd ee Belgiumka. Manchester United oo iibsanayo ninka ugu taajir Ingiriiska iyo qiimo aan macquul ahayn oo lagu kala iibsanayo. Waxaan eegi doonaa kulamadii caawa wixii laga diiwaangeliyey iyo wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Haddii aynu ku bilowno xulka Spain, runtii guushii ugu weyneyd iyo xasuuqii ugu weynaa koobka adduunka lama hayo tan iyo bilowgan koobka adduunka in xul 7 ku badiya, marka laga kaalayo in Ingiriiska uu ugu soo dhawaayo isagu 6 ku badiyey. Runtii Costa Rica waxbaa helay. Spain xasuuqii ugu weynaa koob adduunka ayay ku guuleystay maanta 7-0. Waa guul weyn runtii, kulan ay raaxaysteen xulka Spain oo ay awoodooda soo bandhigeen ayuu runtii lahaa. Walee xulkan ilgaalaha lagu hayo, waayo waa xul wada da'yara armaa sanadkan koobka adduunka. Xulka Spain guul aan caadi ahayn ayay caawa geysteen runtii, 7-0. Olmo, xidigan RB Leipzig, ayaa daqiiqadii 10aadba goolka ugu furfuray. Haye, daqiiqadii 20aad Asensio, Ferran Torres ayaa laba gool ku turtay oo mid ahaa rikoore. Gavi, xidigan ayaa runtii xidigii ugu da'da yaraa koobka adduunka goolka dhalin lahaa hadda la'aan 1958kii, marka laga yimaado Pele oo ahaa ninkii ugu da'da yaraa. Ninkani ayaa noqday xidiga ugu da'da yar goolka dhalinaya, 18 sana la jira. Waa taasi, waa la dhalinaya. Ku darso, waa kulankii ugu horreeyay ee World Cup ee saftay xulkiisa Spain uu saftay, goolkiisa koobaadna waa la dhalinaya. Soler ayaa ku daray, Morata daqiiqadii 90aad dhaliyay. Khadka dhexe Barcelona lama yareysan karo, Busquets iyo Gavi iyo Pedri. Pedri iyo Gavi ayaa kulankoodii ugu horreeyay kusoo wada bilowday, laakiin daqiiqadii 57aad ayuu muuqdaa ninkii Pedri haa la saaray. Tanna uma damaanad qaadi doonto inuu dhamaysanayo kulamada kale la saari doono. Daqiiqadii dhowr iyo 50aadba waa laga soo dhex qabtay, laakiin Gavi wale xidig baa usoo baxay Barcelona, waxaana lagu guuleystay xidigii ugu fiicnaa kulankani. Man of the match ayaa loo doortay, ninkani ayaa qaatay. Wakaas isagoo 18 jiraana gool waa dhalinaya, xulkiisana waa ku hogaamiyey, khadka dhexena waa ku dhamaystay, halka la saarayay Busquets iyo weliba in la saaray Pedri. Xitaa la shaxdan arkayay oo isbedelo waaweyn uu ku sameeyey Luis Enrique. Walle Luis Enrique waa raaxaystay runtii inaad badisaa. Waa kooxihii xulalkii waaweynaa bayn arkaynay sidii loo wereerinayay Argentine iyo maanta oo German wixii ku dhaceen ka warhayno. Waxaan arkayay ninkii Rodri ahaa kooxda Manchester sidii khadka dhexe uga ciyaari jiray oo daafac loo celiyey. Runtii Luis Enrique khibradiisa ayuu adeegsanayaa tababarnimo intaasi uu kusoo dhex jiray. Asensio ayaa u dhaliyay, Ferran Torres ayaa laba gool maraya, Morata haafkii dambe soo galay ayaa xitaa la dhalinaya. Runtii kulan aan caadi ahayn bay qaateen xulka Spain oo ay raaxaysteen. Ku darso, waa guushii ugu weyneyd ay gaadhaan. Xulka England bay kala wareegeen 6-2 ku badiyay. Hay, iyagu waa 7-0 saafiya. Ku darso, iyagana groupkoodan hogaaminaya saddex dhibcood iyo weliba toddoba gool, waxaan la heli karin oo aan runtii caadi ahayn. Waxayna ku wada jiraan, ku darso, Germany oo Japan ay garaacaysay iyo weliba Costa Rica iyo Japan iyo Spain intaasaa iyo Germany intaasa isku group ah. Germany waa allow sahal xaalkoodu. Spain iyo weliba Japan oo Germany garaacday ayaa groupkan ugu sarreeya. Spain ayaana hogaaminaysa oo caawa toddoba gool ku badisay. Runtii kulankii kale adkaa ee Belgiumka iyo weliba Canada, wale Canada kubadda waa ciyaartay, laakiin shabagaa diiday. Belgiumka gool daqiiqadii 43aad Batshuayi uu dhaliyay ayay ku gaadheen gool ciriiriya oo runtii lagu dhibay. Haddii aad eegto taargada, runtii waa laga taargada badnaa Belgiumka, dhan walba lagu garaacay, laakiin goolku waa u geli waayey. Courtois wale inta gool hayaasi uu kugu jiro goolka gacan badbaado ayaad ku jirtaa, isagaa mar kale xulkiisani badbaadinaya. Waxaynu ka warqabnay kulankii Brazil 2008 sidii kulankaasi heroga u noqday. Kulankanna waxuu badbaadinayaa badbaadino aan caadi ahayn. Xitaa la Alphonso Davies ayuu rikoore ka badbaadiyay daqiiqadii 9aad. Ninkani inuu yahay hogaamiye waa muujiyey oo kaasi xulkiisa Belgiumka waa badbaadinaya.
Xitaa laa sagaalkii rikoodhe ee ugu dambeeyay imika ninkan lagu soo laadaba, shan ka mid ah ayuu badbaadiyey, afarun baa ka baxsaday maahaane. Shantan uu badbaadiyey waxaa ku jira Lionel Messi iyo weliba Alphonso Davies. Messi kulankii PSG uu ka badbaadinay sanadka 2022, sagaal lagu tuuray, shan ayuu badbaadiyey. Sidoo kale waa goolahayii ugu horreeyay ee xulka Belgiumka ayuu noqday ee badbaadiyey rikoodhe tan iyo 1966-kii. Isagaa noqday ninkii ugu horreeyay badbaadi. Caawana wakaasiyo record ayuu ka qabtay Alphonso Davies ee xulka Canada. Runtii goolhayahani xulka Belgiumka waa ismuujiyey, kulankana waa raaxaysanayaa. Kulankii Germany ee caawa lagu tuntay, waxaa la arkayay markii Japan ay dabaaldegeeda soo dhamaystay taageerayaasha oo garoonka qashinka ka horanaya. Waa dhaqankooda waxani, dadkani waa dhaqan fiican yihiin. Garoonkii iyagaa nadiifiyey markay guushii ku raaxaysteen, garoonkii nadaafadiisii ay dabaaldegii dhamaysteen, nadaafadii ay israacseen, iyagaa garoonkii nadaafiyey oo sidaas ay kaga baxeen. Walla Spain kulan aan caadi ahayn ayay qaatinoo 7-0. Anu xulkani waxaan leeyahay oon ku celcelinaya, hoosa loo eego inta Brazil iyo Argentina lagu joogo, armaa xulkani uu meel uu kasoo baxaa oo koobkanba in uu qaadi karaa. Runtii Manchester United ayaa waxaa lagu soo waramayaa ninka ugu taajisan wadankani Ingiriiska oo shaaciyey inuu doonayo inuu iibsado. Xitaa la sheegay inuu qoyska kale ee Glazers oo xiriir la sameeyey Sir Jim Ratcliffe, waa ninka Britain guud ahaanba ugu taajirsan, bilyaneerkan. Waxaana xaqiijiyay warkani majalada The Sun ayaa xaqiijiyay ninkani uu doonayo inuu iibsado, xitaa la uu la sameeyey xiriir qoyska iska leh. Runtii 17-ka sannadood halkani soo maamulay, meeshana haystay. Ugu dambeyn waxay doonayaan inay ka takhalusaan kooxdan Manchester United. Waxaa lagu soo waramayaa 9 bilyan ay doonayaan inay ku iibiyaan kooxdani. Runtii waa lacag laban laab iyo weliba ka badan, laba laab iyo nus weliba ka badan intii Abramovich kooxda Chelsea uu ka iibiyey in ka badan ayay ku rabaan. 9 bilyan oo lagu iibsado waa lacag aan caqliga gelin. 9 bilyan 2005-tii ayay qoyskani kooxdani Manchester United ay iibsadeen. Haye, imise lacag ayay ka iibsadeen? 790 milyan ay Man United heshiisteen 2005-tii. Iminkana waxay rabaan in 9 bilyan ay siiyaan. Ugu dambeynna waxay rabaan inay ka takhalusaan in badan oo lagu soo mudaharaadiyey oo la doonay inay iibiyaan. Iminka Sergio Ratcliffe waxa uu doonayaa inuu iibsado. Wakaasi kooxdii Manchester United waa la iibsanayaa. Ninkan aana ku dhawaaqay inuu doonayo inuu iibsado, xidhna la sameeyey. Waxaa loo badinayaa ninkani ugu taajirsan Ingiriiska, guud ahaana Britain, uu doonayo inuu iibsado kooxdani. Runtii goolhayaha xulka Germany ee Manuel Neuer ayaa waxuu noqday goolhayii ugu horreeyay ee xulka Germany oo ciyaara oo afar koob adduun oo xiriira u safanaya. Ninkani xulkiisani Germany afar koob adduun oo xiriira ayuu saftay oo waxaa kulankani, inkastoo gool darro uu la kulmay oo Japan gool darro xanuun kul ay maanta ay kala kulmeen, haddana waa ninkaasi waxa uu u safanayaa xulkiisani Germany afar koob adduun oo xiriira. Waxaanuu noqonayaa ninkii ugu horreeyay ee xulkani sidaasi sameynaya. Tababaraha xulka Portugiiska runtii Fernando Santos ayaa waxa uu leeyahay, xitaa iyadoo guuldaro ay la kulmeen xulka Argentinka, haddana still waxa uu leeyahay weli waa xulka u sharaxan inay ku guuleystaan, waa ku guuleysan karaan. Waxaan leeyahayba 2010-kii xulka Spain marka uu qaadayay koob adduunka, ciyaartooyda koowaad waa la garaacay. Xulkanina labada kale haddii uu badiyo waa kasoo bixi karaa. Xitaa laa xulalka kale ee kula jiray Mexico iyo Poland barbarahay galeen, weli kamay fogaan rajadoodii oo rajadoodi waa soo laabatay, waa soo bixi karaa buu leeyahay. Tababaraha xulka Portugiiskana waxuu leeyahay weli xulkani waa u cadcad yahay oo waa ku guuleysan karaa, iyagoo xitaa kulankii koowaad Sacuudiga oo la garanayo ay guul ay ka gaareen, haddana weli waa guuleysan karaan oo xulka waa qaadi karaa, waa ku u sharaxan oo cadcad ayuu tababaraha xulkan Portugiiska uu weli leeyahay. Kulamada la ciyaari doono Britole weli waxaa jira afar afartii kulan ayaa ilaa iyo intii gurubyadu dhammaanayaan la ciyaari doonaa maalin walba. Britole 1-da duhurnimo waxaa usoo horeeya kulanka Switzerland iyo weliba Cameroon. Kulankaas ayaan duhurnimada ku furfuran doonaa. Labadaasi kooxood ayaa wada ciyaari doona. Uruguay iyo weliba Korea Republic ayaa iyaguna wada ciyaari doona 4-ta. Sidoo kale labada kulan jira waxa weeye Portugiiska iyo Brazil bayn daawan doonaa. Portugiiska iyaguna Ghana la ciyaaraya iyagoo 7-da fiidnimo ayna daawan, halka 10-ka habeenimona Serbia iyo Brazil Waxaynu daawan doono runtii kulamo ayaa bertoolna sugaya. Switzerland iyo Cameroon ayaan ku bilaaban doonaa, waxaynu kusoo khatimi doonaa Brazil iyo weliba Serbia. Kulmo waaweyn ayaa jira, natiijooyin aan caadi ahaynna durtaba waa la diiwaangeliyey koobka adduunka, welina waxbaa dhiman. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale. Wasalaamu calaykum.